Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar ka dhacay ismaamulka Isiolo oo dil iyo dhaawac loogu geystay ciidan ka tirsan kuwa duurjoogta dalka, sida uu xaqiijiyey mas-uulka ku matala dowladda dhexe ee Kenya ismaamulka Isiolo, Geoffrey Omoding. Weerarkan ayaa waxaa fuliyey kooxo hubaysan, waxaana uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Oldonyiro oo dhaca waqooyiga ismaamulka Isiolo. Burcaddii weerarka soo qaaday ayaa la sheegay in ay ka yimaadeen dhinaca ismaamulka Laikipia, waxaana Mr Geoffrey uu sheegay in weerarkan si toos ah xarunta KWS ee ciidamada ilaalada duurjoogta ay ugu soo qaadeen oo baaritaan xooggan ay ku hayaan. Hal askari ayuu xaqiijiyey geeridiisa, mid kalena dhaawac culus ayaa soo gaaray maadaama la toogtay iyagoo aan waxba ka warqabin weerarkaas ay soo abaabuleen kooxahan. Ciidamada amniga Isiolo ayuu sidoo kale faray inay baaritaano xooggan sameeyaan, halka uu sheegay in xiriiro ay la sameeyeen dhinaca Laikipia laamaheeda ammaanka si loo soo qabto burcaddii weerarkan fuliyey lana weydiiyo su'aalo ku saabsan waxa ku qasbay in ay toogasho noocan oo kale ah geystaan. Taliyaha booliiska ee Isiolo, Xasan Barua, ayaa wariyey in burcadda ay la baxsadeen afar qori iyo xirmooyin rasaas ah oo ciidamadu ay lahaayeen, islamarkaana baadigoob xooggan lagu hayo. Waxaa sidoo kale socda howlgallo aad u xooggan oo labada ismaamul laamahooda amniga ay iska kaashanayaan sidii loo soo qaban lahaa kooxdii weerarkan geysatay. Dadka deegaankasi arrintan waxa ay ka muujinayaan walaac aad u xooggan. Marka la eego guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada amnigu sameynayaan, waxay sheegeen inay ku raadjoogaan kooxahan oo aysan sii baxsan doonin. Isiolo iyo Marsabit marar badan waxaa ka dhacayay weeraro u muuqday in maleeshiyaad ay soo qorsheeyeen, kuwaasi oo dil iyo dhacba laysugu darayay dadka deegaanka qaarkood, halka sidoo kale Laikipia sidaa oo kale ay ka jiraan kooxo hubaysan oo maleeshiyaad ah oo isku daya in qalqal ay geliyaan amniga. Dowladda dhexe ayaa horaan digniino kala duwan u dirtay dadka xilligan ka shaqaynaya in ay qalqalgelin amni ka shaqeeyaan guud ahaanba dalkana xasiloonidiisa ay wax u dhimaan.